Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel walbood joogtaan iyo si walba oo muuqaalka yaga idiin soo gaarayo, halkani waa Walaalaha Muqdisho Official. Habeen wanaagsan dadka ay maalin u tahayna waxaan leenahay maalin wanaagsan. Subscribe, like iyo share hanala agmarin. Okay, caawa maxaan idiin sidnaa? Bal nala daawo. Sidaad u wada jeedaan, waa laba gabar oo Soomaaliyeed oo jirkooda iyo weliba markaasi maxaa la dhahaa, waxba aysan u qarsanayn oo qaawan, bannaan caday taagan yihiin. Macnaha, war meey gabdhihii quruxda badnaa oo sharafta lahaa oo asluubsanaa oo dhoorsanaa oo Soomaaliyeed? Aawe? War gabdhow, maxay sidaan u dhacaysaa? War miyaysan jirin gabdhahan gabdho waaniyo oo u sheega runta, weliba markaasi dhanka wanaagga wax ka tuso? Maxay sidan u dhacaysaa? Maxay annaga waxaa noogu dhacayaan? Cajiib. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, muuqaalkan ila daawo. Halkan ii jooji. Bal fiiri, bal fiiri waxa ay sameynaysa gabadhan Soomaaliyeed. Cajiib, annagaa aragnay. War waxaana lagu yaqaanaa gabdho sharaf leh oo ciso leh oo weliba dhowrsan. Gabdhaheena way fiican yihiin oo waxa weeyaan gabdhaha lagu daysado caalamka. Diinteenana 100% waa diin Muslim ah. Annaga ku dayashaan leenahay, dhaqankan nalaguma soo gaarin, nalagumana arkin, laakiin gabdhahan waan ka waaninaynaa ficiladan xun. Waxaan rabnaa in gabdhaheena fiican ay sameeyaan muuqaalo fiican oo dhowrsan oo sharaf leh, weliba gabdhahanna ay ku soo rajuucaan oo ay ka soo laabtaan waxaan ay hadda wadaan oo sidan ay isyeelayaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal arag, na ka soo laabtaan oo gabdhaha kalena ay noqdaan gabdho role model oo lagu dayan karo, sababtoo wax wanaagsan marka ay iyaga sameeyaan, kuwii hore way soo laabanayaan. Halkan bal eeg. Arag, eeg. Haye, waa ujeedaa jirkeeda maxaa u qarsan inantan? Inantan maxaa u qarsan? Inantan maxaa u qarsan? Wakaa cawradeedii bannaanka taallo. Waxaa keliya u dhiman iyada oo qaawan inta baxdo ay suuqa soo aado ay soo adeegato. Sidaas baa u dhiman. Laakiin annaga ma dhahayno sidaas sameey. Waxaan leenahay soo laabo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Sidoo kale gabdhaha role modelka oo wanaagsanne waxaan leenahay muuqaalo fiican oo qurux badan la yimaada oo idinka daawanaya. Markaad aragtaan waxaan gabdhaha ka waaniya oo waxaad dhahdaan: "Walaalayaalow, jidkan kasoo laabta, ma ahan jid fiican," oo runta u sheega oo xumaanta iyo maxaa la dhahaa iyo dhibka ay gabdhahan yacni ay fidinayaan bal ka waaniya, oo qalbi bay leeyihiin, way soo laaban karaane. Ilaah baan kugu dhaarshay, muuqaalkan qofkii arko unbaa markaasi ka xumaan karo. Annaga waan ka damqanaynaa. Bal eeg wax soconaya. Mobile ay soo baxsatay, kadibna halkaas isku jeedisay. Indhashareer ay wadataa. Muuqaalkii indhashareerka sharaftiisii iyo maxaa la dhahaa mansabkii loo adeegsanayo dhanba way ka leexisay. That's why waxaad dareemaysaa in yacni wanaag aysan u wadanin oo markaasi ay xumaan u wadato. Bal eeg.
Halkan bale gacmahay kula jirtaa, gacmahay halkaas la gashay. Cajiib. Waa fadeexad, waa anshax xumo, waa dhaqan xumo, waa waxaan hore loo arag, waa waxaan lagu arag. Gabdhow, soo laabta oo sidan wax ka bedela oo muuqaalo fiican oo jidka wanaagsan oo Allah subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay la imaada. Bal inantaas Ilaah baan kugu dhaarshiyey, meesha ay gacmaha ku haysato miyaysan jirin wax raga oo gabadhan yacni u damqada oo xaaladan ka saara? Ani warkeena waxaan kusoo gabagabeyneynaa, walaalaha Muqdisho Official haddii aanu nahay, in dumarkeena sharaftooda iyo karaamadooda la dhowro oo weliba waddada wanaagsan lagu soo celiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, dadka ay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Sidoo kale walaalaha sida tooska inoogu xiran mar walba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Kuwa cusub waxaan leenahay soo dhawaada, muuqaalo hor leh oo qurux badan ayaan idiin soo wadnaa insha Allah. Bye bye.